Qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka Carabta ayaa dib ugu furay waddo cusub oo ay mari doonto islamarkaasina ay isticmaali doonto diyaaradda Qatar Airways, gaar ahaan golofka ku yaala, kuwaas oo la sheegay inay maamulaan dowladaha Imaaraadka iyo weliba Baxrayn, sida ay sheegtay hay-adda duulimaadka adduunka. Hay-adda caalamiga ee duulimaadka adduunka ee ICAO ayaa la shaqeyn doonta dalalka kala duwan ee Bariga Dhexe si loo xaqiijiyo helitaanka cadaalad diyaaradeed ee duulimaadka dalka Qatar tan iyo inqilaabkii lagu soo rogay in diyaaradaha dalkaasi ay isticmaalaan dowlado ku yaala Khaliij, sida uu sheegay afhayeenka hay-adda duulimaadka adduunka Anthony Philippine. Qaar ka mid a helitaanka mashiinada hawada ka jira ayaa la xaqiijiyay in ay yihiin wadooyin cusub oo kumeel gaadha oo ay ku jiraan hawada sare ee Baxrayn iyo Imaaraadka, in si kumeel gaadha ay u isticmaali doonto diyaaradda Qatar Airways, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Qatar ayaa weydiisatay hay-adda duulimaadka adduunka inay u ogolaato wadooyin cusub oo dib ay u isticmaali doonto, kuwaasi oo ku yaala hawooyinka sare ee dowladaha Imaaraadka iyo Baxrayn, tan iyo markii ay dowladahaasi jareen xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Qatar. Xayiraadda gaadiidka hawada ayaa sababay inay xanimaan ilaa iyo 2.4 milyan oo qof oo reer Qatar ah, kuwaasoo intooda badan la sheegay inay yihiin dadka ka imaanaya wadamada banaanka, iyadoona duulimaadyada lagu qasbay inay qaataan wadooyin dhaadheer oo la sheegay in intooda badan ahaayeen koonfurta Aasiyada fog. Hay-adda duulimaadka adduunka ee ICAO iyo dowladaha ku lugta leh ayaa si joogta ah u ilaalinaya habka loo raaco munaasabadaha hawada iyo ATM-yada maaraynta, taasi oo laga yaabo in ay weli jiraan isbedelo dheeraada, haddii lagama maarmaan ay tahayna heshiis si wadajir ay u wada gaari doonaan, sida uu sheegay afhayeenka hay-adda duulimaadka adduunka. Sej Axmed oo ah falanqeeye ka tirsan la talinta istaraatiijiyadda Aero Research ayaa u sheegay warbaahinta inay wax kasta oo kumeel gaadha ay si fiican loogu helayo xal waqti dheer aan ahayn, taasi oo la sheegay in si kumeel gaadha ay diyaaradan usii isticmaali doonto hawooyinka dowladaha Imaaraadka iyo weliba Baxrayn. Axmed ayaa sidoo kalena sheegay inaysan arkaynin wax dib usoo kabasho ah oo ka bilaamaya bishii Juun ee sanadka 2017-ka marka laga eego duulimaadyada. Taasi waxay u ogolaan doontaa Qatar Airways inay u duulaan si wax ku ool ah, gaar ahaana iyadoona horey ugu duuli jirin hawooyinka wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba Baxrayn. Si kasta ha ahaatee, Arbacadii ayaa warbaahinta dalka Baxrayn waxa ay soo tabiyeen in dowladda Baxrayn ay diiday inay furto garoonka ay isticmaali jirtay dowladda Qatar diyaaradaheeda, iyagoo ugu yeedhay warbixinadaasi inay yihiin kuwo been abuura, islamarkaasina aysan ogolaanin inay isticmaasho diyaaradda Qatar Airways hawada dalka Baxrayn. Imaaraadka, Bahrayn, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa xidhay Qatar bishii Juun ee sanadkan 2017-ka, iyagoo ku eedeeyay inay taageerto kooxaha argagixisada, inkasta oo dowladda Qatar ay arrimahaasi been abuur ku tilmaantay. Hay-adda duulimaadka adduunka ayaa Talaadadii waxa ay shir gudoomisay kulan wufuud caalamiga ah oo ka socday Qaramada Midoobey, taasi oo looga hadlayay qaabka dib loogu furi karo isticmaalka shirkadda Qatar Airways inay dib u isticmaasho wadamada Khaliijka Carabta. Wufuudda ka qayb gashay shirkaasi ayaa waxa ay ka wada xaajoodeen qorshaha loo mari doono heshiisyadii hordhac ahaa ee la gaadhay horaantii bishani, laakiin la sheegay in intooda badan waxba aysan ka fulin, kuwaasoo ay ugu muhiimsanayd in shirkadda Qatar Airways ay dib u isticmaali doonto goobihii hore ee u isticmaali jirtay. Dooxa ayaa weydiisatay hay-adda duulimaadka adduunka inay soo farageliso kadib markii wadankeeda qareenada ay u diideen inay isticmaashaan hawada wadanka Sacuudiga iyo weliba wadamo kale oo ku yaala Khaliijka Carabta. Laakiin dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay tahay guul weyn oo usoo hooyatay shirkadda Qatar Airways hawadan cusub ee ay isticmaali doonto si kumeel gaadha ee wadamada Baxrayn iyo weliba Imaaraadka Carabta, waxayna sheegtay inay fududeyn doonto sidii xal loogu geli lahaa murankani xoogeystay, islamarkaasina loo soo afjari lahaa guud ahaanba muranka ka taagan Khaliijka Carabta. Waxaa muuqata inay isu soo dhowaan ka dhex taagan tahay wadamada Khaliijka Carabta iyo weliba dalka Qatar, oo intooda badani dhexdhexaadintooda la sheegay inay muhiim ay u tahay sidii Khaliijka Carabtu nabadgelyo muhiim ay u noqon lahayd.